Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan inta ay subax u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xaalad cakiran oo Muqdisho kasoo korortay. Muqdisho dagaal ayay qarka u saaran tahay. Mucaaradkii waa isfidiyeen, xaafado ka tirsan Muqdisho ayay qabsadeen, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkee la kala joogaa xilligan muuqaalkan aan duubay? Xasan Cali Khayre meel 1 kilomitir qiyaastii u jirta madaxtooyada ayuu degay. Xalay wuxuu la hoyday tolkiisa Murasade oo si weyn usoo dhaweeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa geel loogu geeyey guriga Cali Mahdi Maxamed uu lahaa, Allaha u naxariistee, oo Mirinaayo ku yaala. Xubnihii mucaaradka qaarna go'doomina la geliyey, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir ka soo jeeda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Roble. Haddaba Xasan Cali Khayre waxaa lagu soo dhaweeyey xaafadda Barmuudo ee magaalada Muqdisho. Jawigana wuxuu ahaa sidan, iyadoo sidoo kale markii Xasan Cali Khayre halkaas uu tegay, Villa Soomaaliya ay diyaarad drone ah kicisay. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa maxaa laga filan karaa magaalada Muqdisho haddii Xasan talada dhexda uu soo dhigi waayo. Halkee ayaa la isla gaari karaa? Beeshii caalamku waxay ku celcelinayaan gacanqaad cidna yaysan bilaabin, laakiin inaysan hurayn baashan in rukub lays dhaho ayay u badan tahay. Ama Xasana magaalada Muqdisho ku awood roonaanaya oo dowladnimada ay uga harayaan nimankan siday diyaariyeen, ama iyaga tooda shaqaynayso. Xasan wixii uu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna lagu sameynaya ay maraysa. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif oo la leeyahay ciidankii ugu badnaa ayaa Shabeellada Dhexe isaguna uga soo socda. Imisaa lagu qiyaasaya ciidankaasi? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idin soo dhawaada. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Juun 2026. Markaagii kuugu horeysay channelkayga aad soo booqato haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube ee 130,000 ku dhow. Subscribe dheh channelkeena, horaan haddaadan la joogto like dheh, sii share garee. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xaalad adag ayaa kasoo korortay, daawadayaal. Xalay intii aad jiifteen ayay xaalad adag kasoo korortay magaaladii Muqdisho. Waa tii xalay aan idiin soo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeen hore u guuray aagga Mirinaayo, degay gurigii Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, ku dhegsaday astaantiisii Himilo Qaran, ciidan badan halkaasi la tegay, geela tolkiisa ayuu agoonyar gaaban ay ugu geeyeen meeshii, oo geel kalena uu soo socdo ay sheegeen. Ayaa waxaa dhacday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo lala yaaban yahay, xalay Xasan Cali Khayre xeendaabka meeshii airboortka ahayd uu ka baxay, wuxuu aaday xaafadda Barmuudo ee magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag. Meeshiiu Xasan Cali Khayre degay xaafadan Mursadaha ku badan waxay u jirtaa wax la eg 1.2 kilomitir madaxtooyada Soomaaliya. Xaafadda Barmuudo ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in Xasan Cali Khayre uu dego waa mid ka mid ah istaraatiijiyadaha gaarka ah ee ay mucaaradka u dejiyeen Xasan, luuqadda uu fahmayo in lagula hadlo. Shalay waxaan idinla wadaagay guriga Xasan Cali Khayre inay mucaaradka intooda badan isugu tageen oo looga hadlay amniga banaanbaxyada ay qabanayaan 4ta Juun oo ku beegan brito oo Khamiis ah. Shirkaas waxyaabaha lagu go-aamiyey waxaa laga dheehan karaa dhaqdhaqaaqa hadda mucaaradka ay sameynayaan. Nimankii mucaaradka ah maxay sameeyeen marka? Way iskala qaybiyeen. Sheekh Shariif habeenka uu guurayey saacado kahor wuxuu joogay Hotel Jazeera. Dhallinyaradiyaa lasoo dhaweynayaa la yiri, Oo loo sameynaya maamuus. Waa dhalinyaradii mucaaradka dartood loo xiray, waad ogeedeen. Waa la jahwareeriyey dowladda. Markii meesha uu kasoo baxayna, sakdii dhexe, Sheekh Shariif wuxuu sii aaday meeshii ahayd degmada Kaaraan. Kaaraan ayuu ku yaalaa guriga Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste. Xasan Cali Khayre shalay shirar baa socday, dowladdu waa la mashquuliyey, xalay Barmuudu ku guuray. Ogow, Xasan Cali Khayre aad buu u caraysnaa oo waxaa loo diiday 10-kii May in uu u dhaqaaqo Dayniile. Haddaad xasuusataan, wadadaa laga celiyey. Ninkii ahaa horta Xasan Cali Khayre meeshii buu joogaa, tolkiisii waa soo dhoweeyeen, dowladdii kaabiga ayuu u saaran yahay oo qofka ugu horeeya xabadda ridaya inuu Xasan Cali Khayre noqdaa laga yaabaa. Mursadahana dad kaftama ma ahan, oo waxaan arkaynay Gaylac, taliya Gaylac wuxuu ahaa ninkii isagoo baasuuko wata madaxtooyada hor istaagay 2021. Ninkaas ayaa hogaaminay. Haddana Xasan Cali Khayre Gaylac iyo rag lamida wuu wataa, Jacfar Maxamed ayuu wataa oo markaasi xildhibaan muddoxileedkiisu dhammaaday ah, Ibraahim Mahad Alle oo xalay aan idila wadaagayay hanjabaaduu soo jeedinayay ayuu wataa, rag kaloo saraakiila ayuu wataa oo markaasi xabadka u garaacday uu yiri wiilkeenaad tahay, anaga ku difaaceen. Baashii qabiil qabiil ayay maraysaa, intii aan naqaanin way dhaaftay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna agoyar gaabane iyo Harti Abgaal ayuu dhexda ka fariistay. Meeshaasay yidhaahdeen iidaankaaga iyo geelkaaga ku qalo, anagaa ku difaaceen. Marka daawadayaal, horta xaaladda meel xunay ku socotaa. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii ahaa Maxamed Xuseen Rooble waa go'doonsan yihiin, ciidana la duldhigay. Maadaama raggan ay baxsadeen, in iyagu aysan baxsan ayay dowladdu ka shaqaynaysaa hadda. Waxaan rabaa marka magaalada Muqdisho jawigeeda inaan ku tuso. Haddaba daawadayaal, drone xataa dowladdu way soo kicisay. Dronekan mucaaradka aad bay uga cabanayeen, waxay yidhaahdeen inagoo suuliyada ku jirna xataa waana sawirtaa, dadka noo imaanaya sawirtaa, guryaheena iyo qaabka wax u kala socdaan ayay sawirtaa. Marka horta magaaladii caasimadeed Muqdisho, ciidankii Xasan Cali Khayre ee Mursade saaki waa isfidiyeen, xaafada hor leh ayay isku fidiyeen. Meeshan uu degan yahayna waa degaan dega wadadan debka wa madaxtooyada Soomaaliya saaranta. Barmuudo waa madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shariif wuxuu kuu fadhiyaa meeshii Mirinaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud loosoo ku cunayay la dhahayay dagaalka markuu u socdo. Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo raggii kale iyaguna saybiana ay iska xaadirinayaan, go-aanana meel u yaalla. Magaalada Muqdisho xaalad adag bay ku jirtaa, marnaba ma dhiirigelinayo in dagaal uu dhaco. Waan ogahay xaasaskooda iyo caruurtooda raggan dagaalamaya, ama dowladda ha noqdaan ama mucaarad ha noqdaane, meesha ugu dhow ay u joogaan waa wadamada dariska ama wadamo fogfog. Waa caruurtooda waxaa laga yaabaa saaka inay jaamacado u aadeen, nabad ku aadeen, iskuulo u aadeen, dugsiyo Qur-aan u aadeen, xaasaskooda suuqyada ay uga soo adeeganayaan si nabad ah.
Laakiin hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta inay qaxdo ma dhiirigelinayo. Aabaha Soomaaliyeed ee miskiinka ee xamaalatada ah in maanta ilmihiisa wixii uu soo shaqaysanaa laga hor istaago ma dhiirigelinayo. Laakiin xaaladda Muqdisho marka dhab ahaan aan u wajahno, dhiig inuu daadan doonay u muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud, talada dhexda soo dhig, haddii kale magaalada Muqdisho go'doona lagugu gelinayaa wax socda. Cabsida kale ee taagan marka maxay tahay? Cabsida kale ee taagan waxay tahay, daawadayaal, horta dowladnimada Soomaaliyeed qabiilay ku dhisan tahay. Soomaalidana mararka qaar marka la fiiriyo, dadka qaar waxay ku qeexaanba oo in run ay u dhowdahay ay tahay ama run ay tahayba, dadka qaar diinta iyo qabiilka marka la isbarbar dhigo, qabiilkaa la weyn ama qabyaalada la weyn. Nin walbaahi oo siyaasi ah qabiilkiisa kama takoorna, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, tol buu leeyahay. Shalay markii ay hadlayeen odayaashii geela u geeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadallay ku hadleen. Waxay yidhaahdeen Abgaal oo dhan baa soo socda. Waxay yidhaahdeen Harti Abgaal oo dhan baa soo socda, agoon yar oo shan ka kooban way soo socdaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma aha nin cidlo taagan. Halka Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle ay taageersan, laakiin isla dad Wacayslaha kasoo horjeeda Xasan oo laga yaabaa inay geel u geeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baashii 2021 wax u egay ku laabatay, daawadayaal. Xaaladana marka hadda la fiiriyo aad bay u cakiran tahay. Dowladdii marka maxay samaysay? Dowladdii ciidan bay waxay ku daabulaysaa meelihii ay is leedahay khataraa ka imaan karta. Aagan waqooyiga Muqdisho, Kaaraan, ciidan bay geysaa la leeyahay, wadooyinka qaar ciidan bay soo dhoobtay. Laakiin Xasan isagana lahaa 4 sano ka hor, Farmaajo haddii ciidan wax lagu qabsan karo, Maxamed Siyaad Barre waddankan ku haysan lahaa. 21 sano oo guulwadow Siyaad la lahaa oo aabow Siyaad la lahaa, meeshii uu ku dambeeyey Siyaad Barre waa la ogaa. Siyaad Barre awood dhaqaalena waa lahaa, awood ciidanna waa lahaa, awood hogaamineedna waa lahaa, shacabka Soomaaliyeed waa midaysnaayeen. Haddana meeshuu ku dambeeyey waa la arkay. Siyaad Barre meeqaa ka dambeysa hogaamiyaal ah oo dhaqaale haystay oo ciidan haystay oo la tuuray? Cumar Albashiir aaway, Bashaar al Asad aaway, aaway Cali Cabdalla Saalax aaway? Rag badan ayay seeftu qaaday, Khadaafi. Marka daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho haddii Ilaahay uusan xariga dhexda ka qaban oo Ilaahay xal uusan keenin oo nimankan intay fikiraan aysan xal keenin, khatar fara badana lagu jira. Mucaaradkana marka waxaa laleeyahay ciidan badan baa usoo socdaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laleeyahay ciidan Sanay Cabdulle kuwiisa ah ayaaba usoo socdaa laleeyahay, daawadayaal, oo Shabeellada Dhexe ka imaanaya. 2000 oo askari inay gaarayaanna waa la sheegaya. Marka xaaladdu meesha ay maraysaad micnaha ka fahmi kartaa xitaa in la hadal hayo sheekada. Marka daawadayaal, xaaladdu magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan haddii uusan xal kale raadin oo qoriga caaradiisan ku dagaalama uu dhaho, ragga isaga la jiraa macquul ah in qabiiladooda ay aadaan. Waana wax horey u dhacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka hor yimid markii ugu horeysay Saadiq John. Saadiq John generaal uu ka dhigay, gobolka Banaadir uu u dhiibay, isaga iyo Allah u naxariistay Farxaan Qaroole iyo dadka uu ku tashanayay ka mid ahaayeen. Saadiq John waa soo istaagay, wuxuu yidhi: "Farmaajo, talada dhexda soo dhig." Macalimaada ma soo dhigi doonaa lama sheegi karo, laakiin dad kale oo uu isku haleynaya Xasan inay ka hor yimaadaana macquul ah, in ciidanka ay kala furfurmaana macquul ah, oo markaasi qof walba qabiilkiisu u aado. Ileen raggan meesha jooga wicilo ma aha qabiilay ka dhasheen, waa rag la wada yaqaano qabiiladooda, isirkooda la yaqaano, ciidankana dabcan ciidankoodii waa. Marka sheekada si kale aan u dhignana, kuwa hadda cabanaya ee mucaaradka waa Hawiye, kuwa gudaha ku jira villadana waa Hawiye, waa lays yaqaanaa. Marka waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu lahaa, annagu markaan Hawiye nahay iskuma dowladeyn karno, sidaas daraaddeed kama ogolaanayna Xasan wixii aan ka diidnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud wadadii Farmaajo uu marsiiyey in la marsiiyo oo keliya waa hadda wax laga shaqeynayo. Magaalada Muqdishona marba geel qalash hadday ka bilowday oo qabaa'ilaadkii ay dadkoodii soo dhaweysanayaan siyaasiyiintoodii, dee Madaxweyne Xasan inuu talada dhexda soo dhigo dad badan way ku baaqayaan oo ay leeyihiin: "Xasanow, 4 sano waa soo dhamaysatay, 4 sano ka hor haddana waxaad ahayd, 5 sano ka hor waxaad ahayd madaxweyne. War Xasanow, Ilaaha ku calfa." Laakiin Xasan istaraatiijiyadda hadda u degsan 15 sano, 20 sano inuu waddankan haysto ayuu diyaariyaa la leeyahay wax walba. Laakiin hadda sida uu u diyaariyey isaga si ka duwan inay u socdaana way muuqataa. Haddaba Madaxweyne Xasan ha la yidhaahdo Jabuuti ayuu kasoo minguuriyey nidaamka xukunka. Wuxuu rabaa isaga xataa haddii uu dhinto in wiilkiisa uu dhiibo ama gabadhiisa uu dhiibo. Qorshahaas magaalada Muqdisho awood ku haystaa, cid iga daba hadli karta ma laha, ciidan baan haystaa, uma baahni gobolada kale, waxyaabo kale. Mucaaradku way aaminsan yihiin inuu Xasan qorshahaas dejiyey, laakiin waxaa la leeyahay Jabuuti Soomaaliya ma aha, Turkina Soomaaliya maaha. Dadka Soomaalida waa hubeysan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna qarannimo iyo qabiil marka la isbarbar dhigo, qabiilka hore qofka agaasimaha ka ah dowladda qabiilkiisuu ku hel, aqoontiisa inuusan ku helin ayay u badan tahay. Hal iyo laba way jiri karaan oo booska ay joogaan qabiil aan ku tegin oo aqoon ku tagay, laakiin waa dhif iyo naadir. Kan xildhibaanka qabiilkiisuu ku tegey, kan wasiirka qabiilkiisuu ku tegey, kan madaxweynaha federaalka qabiilkiisuu ku tegey, kan maamul goboleedka qabiilkiisuu ku tegey, kan maxaan ku dhaha xafiiska dowladda ka shaqeeya qabiilkiisuu ku joogaa. Marka daawadayaal, dowlad noocaas oo kale ah Madaxweyne Xasan inuu ku fakeraa la leeyahay awood ciidan ayaan ku haysanaya xukunkan ayaaba arrin kaloo cajiib ah. Laakiin xaaladda Muqdisho meeshaan kusoo laabano, daawadayaal, aad baa loo hadalhayaa xaaladda maanta taagan. Cabsi weynaa jirta, dowladda inay howlgallo qaadaa laga yaabaa, mucaaradkana inay howlgallo qaadana laga yaabaa. Ciidanka mucaaradka ay kusoo wajahaan Muqdishona haddii ay soo galaan, xaalka inuu sii cuslaadaa laga yaabaa, sababtoo ah mucaaradku hadal waa daalnay leeyihiin. Si kasta Xasan waa ula hadalnay, Xasan oo sidaan samey waa nire, Xasan oo sidaan samey waa nire, Xasan waa naga diiday. Marka Xasan luuqadda uu fahmi karo waxay tahay in xabad lagu rido. Waxayna leeyihiin Xasan waa fulay, Xasan nin dagaalama maaha, dad baa qaba oo mucaaradka ku jira. Laakiin si kastoo ay tahay, Xasan inuu gees yahay dadka qaar ay ku qeexayaan oo ah nin ku dhac leh, hadal adeeg leh, islamarkaana balaaqo uu wax dadka uga gadi karo leh. Inkastoo waxa uu wado ay adag tahay in la qaato Madaxweyne Xasan, sababtuna ay tahay Madaxweyne Xasan in loo arkoba inuu yahay Xasankii la yaqaanay midaan ahayn, oo Xasan cusub uu yahay, no face uu ku socdo, amaradiisa qofkii ka hor yimaadana ay isqabanayaan. Waxaan arkayay ragga qaar ee mucaarad ku jira in madaxweynaha usoo jeediyeen ama Sheekh Shariif ama Xasan Cali Kheyr ama qof mucaarad ka tirsan in la dilo horta marka hore, si mucaaradka loo baqdin geliyo, maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii la dilay, Allah u naxariistay Engineer Yariisow la dilay, Ikraan Tahliil la dilay, xildhibaanad Aamina iyo dad kaloo Soomaaliyeed la laayay oo cidna aysan waxba ka weydiin Farmaajo. Xasan oo adigana dad laayay leeyihin. Laakiin Xasan kolley inuu hadda u xubsiibanaya arrintaas looma malaynayo, inuu wax xeerin doonana way u eg tahay. Raggan mucaaradka iyaguna waxay leeyihiin anagana Xasan dilna ma rabno, laakiin in sharciyaddii aan soo celinaan rabnaa oo sharcigii lagu soo celiyo Xasan, talada dhexda lasoo dhigo, Soomaali wixii ay ku heshiisay la amba qaado, wixii intaas ka soo hara annagu shaqo kuma lihinay leeyihin. Marka daawadayaal, xaalka magaalada caasimadda ee Muqdisho waa qir iyo qir. Diyaaraduhu kacsaday Xasan Sheekh Maxamuud, dabaabaadkii wuxuu geeyey wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii qalalaaso ay gashana, Soomaaliya oo dhan ayaa qalalaaso ku jirta, ayay warbaahinta dunida qorayaan. Ilaan waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed ay iska arkayeen waay. Indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaalada Muqdisho ay kusii jeedaan. Wax alaale wixii macluumaad ah ee dheeraad ah ee soo kordha, qofka ugu horeeya ee daawan doona adigaa noqon doona. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Qaybta hoose ee commentigana waxaan soo dhigayaa bogeyga gaarka ee Facebooka ee Hirka Xogaha. Inaad follow dhahda ayaan rajeynaya haddii uusan follow ku ahayn, si aad halkaasi kala socoto qoraalada, sawirada iyo muuqaalada kookooban ee xaaladda kusoo kororta magaalada Muqdisho aan uga hadlayno. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.